Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo beryahanba xaalkeedu ahaa sumalowida seeg riyaseeg ayaa laga soo sheegayaa inuu afka saaray daanbari, isla jeerkaasna u cadceedsaday bariga fog. Ruushka iyo Itoobiya ayaa heshiis laxosa oo muddaba lasoo dharuurayay wadagalay, siday sheegtay wakaaladda warka uga wakiilka ah dalkaasi Efana. Go'aankan labada dal isugu qoorlaabeen inay isgacan qaadaan waxna meel wada dhigtaan oo ah mid cusub ayaa qodobada laysla qaatay waxa ugu weyn difaac, gaashaandhigga, garaadka ciidamada, farsamada hubka iyo weliba qalabka ay adeegsanayaan ciidamadu. Buddiga heshiiskan waxaa dhanka Itoobiya u saxeexay waaxda dhaqaalaha iyo haynta saadka ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, iyadoo la baahiyey in mashruucani sare u qaadayo wax lagu sheegay xidhiidhka soo jireenka ah ee Mosko iyo Addis Ababa oo weligoodba isu soo gurman jiray markay ishu dhig yeelato. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo hays yeelatay ayaa u janjeersatay docda Ruushka iyo Shiinaha, taasina waxay sii bilbishay colaad guun ah oo xukuumadda Maraykanku u qaaday Addis Ababa oo meelo uga dhuuhaysay. Kalgacaylkii dhexdooda yaalay Maraykanka iyo Itoobiya ayaa waxaa colaad u rogay kadib markii dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay duulaan iyo weerar ku ekaysay qoomiyadda Tigrey, taasi oo reer galbeedku ka ilaashadaan. Addis Ababa iyo magaalooyinka Itoobiya waxaa bishii Meey isugu soo baxayay dad banaanbaxaya oo sheegaya inay ka cadhaysan yihiin Maraykanka, sidoo kalena aanay liqi doonin kalxamahana aanay u dhaafi doonin faragelin iyo dusdus dibadeed oo dalkooda loola soo dhuunto. Tan ayaa timi markii duulka reer galbeedku ay werwariya walbahaar ka muujiyeen waxay ku sheegeen xaalad xun oo ka taagan dalka Itoobiya. Docda kale, xukuumadda Joe Biden ayaa dhankeeda benaday, isla jeerkaasna cayn iyo beyd ku wareejisay in siyaasiyiinta xukuumadda Abiy Axmed u dhoofaan dibadda, iyadoo sidoo kalena la guriyey naaskii irmaanaa ee dhaqaalihii Addis Ababa ka heli jirtay carreed, gaar ahaana Maraykanka iyo Midowda Yurub. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tani ka dhiganaya dhangad xanuun badan oo uu la dhaco dhabarka xukuumadda Washington, maadaama wadamada Daanbari ee Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka dhexdooda deeradu ka hif leedahay. Baarlamaanka dalka Masar ayaa la horgeeyey qodob hore ugu riixaya ama sheegaya in waxa laga yeeli doono mustaqbalka xaaladda biyaha webiga Niil oo Qaahira u ah hunguricadka iyo weliba higlo dhuungeel. Qoorweynta mudanayaasha ugu mayalka iyo go'aanka adag ee xildhibaanada golaha sare ee Masar waxay u faadhumaysanayaan 3 caanamaal gudahood inay soo saaraan sidii hore looga dhaqaaqi lahaa meesha la kadoloobo. Waxay istuseen in waxba uga caanoobi waayeen wadaxaajood, waanwaan iyo weliba wadahadal nabadeed oo in lagu afmeero jidhaanta afdhiigada leh ee Itoobiya faadhfaadhay, taasoo ay ka dhalinayso waxoogay ilaysa. Tani ayaa timi markii Itoobiya, gaar ahaana wasiirka tamarta iyo waraabka dalkaasi, warqad u dusiyey sidan iyo Qaahira, isagoo dhayda uga caddeeyey inay bilaabantay sidii kalshinta winiiqa leh loogu dharuuri lahaa biyaha webiga Niil. Warqadda oo u ekayd Masarna looga fasirtay inaanay waxba ka tari karayn xaaladda ayaa shir deg dega la isugu gacan haadiyey mudanayaasha golaha wakiilada dalka Masar si ay warqaddan uga soo saaraan go'aan adag ama jawaab u eg in gacan wax lagaga wanaajiyo xukuumadda Addis Ababa oo xaalkoodu daalaadhacayo, si ay mar kale caanaha u qubto oo biyaha u dhaamiso. Wasiirka arrimaha dibadda Masaarida Saamix Shukri oo hadal u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Masaarida ayaa daboolka uga qaaday in maanta la joogo meelaan laga soo noqon doonin oo dowladooda hore ugu riixi doona dagaal faraha looga gubto oo ka dhaca Afrika, kaasoo salka ku haya biyaha. Xildhibaanada ayaa u soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Masar in tallaabo deg dega laga qaaday Itoobiya, maadaama ay biyaha webiga Neel ku dheeldheelayso. Xaaladda Itoobiya ayaa iyaduna qasan xilli xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay foolka saartay daanbari iyo beriga fog oo ay doonayso inay ka dugsato cadow baryahanba dugaadhinay. Qorshaha hayaanka diblomaasiya ee Itoobiya ayaa ku soo beegmaya iyadoo xukuumadda Washington, gaar ahaana maamulka laxooska ah ee Joe Biden, daba abuula yahay dowladda madaxweyne Siisi, maadaama Itoobiya ay ku dhagaadkaatay reer galbeedka xilli saaxiibkoodii keliya ee gobolka oo ah qoomiyadda Tigreyna laga dhigay fiinfiridhay oo haadku eeganayo. Ruushka iyo Addis Ababa ayaa la sheegaya inay ismeerxadi doonaan maalmaha soo beegan, iyadoo heshiisyo horle la kala qaydan doono. Daawade, waxaad ogtihiin in hore Shiinaha uu la joogay Itoobiya, iyadoo laga wada dheregsan yahay waxa kala hurda Beijing iyo Washington Oo aan isku sanbannaanayn, iskuna haya ganacsiga iyo dhaqaalaha carre edeg oo duulka indhaha shuqubaha lay hantiyeen intiisa badan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa maqaarka ka ursatay meel daran iyo reere muskood, maadaama reer galbeedku garab iyo gaashaan siiyeen fallaagada TPLF oo Itoobiya dhiigga iyo dheecaankaba ka dhameeyey dhowrkii bilood ee u dambeeyey ee la xisidayba. Colka fallaagada TPLF ayaa iyaguna Isniintii daboolka ka qaaday inay ku sii susumayaan, isla jeerkaasna ku deedamayaan kuna siqayaan koonfurta dalka Itoobiya, ayna sidoo kale gacanta kaga dhigeen xukuumadda Itoobiya deegaamo iyo magaalooyin hor leh. Waxay ka dhawaajiyeen inay dagaalka iyo weerarada sii wadi doonaan tan iyo inta ay sugayaan qaydkii u qaydnaa qoomiyadda Tigrey ka hor intaan la isku madagoyn dagaalna ka dhicin Itoobiya. Lama hayo war xaqiijinaya ama run iyo biyo kama dhibcaan ka dhigaya sheegashada fallaagada TPLF. 28-kii bishii Julay aynu soo dhaafnay ayay TPLF qabsatay magaalada Maqale, balse waxaa laga haystaa deegaamo ku yaala koonfurta iyo galbeedka dhulkooda oo ay ku fadhiyaan Amaarada oo colaad riiq dheeri kala dhaxayso. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa Isniintii u warramay wargeyska Reuters, kaasoo uu sheegay in ciidamada Tigrey ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Korem oo 170 geedi koonfur bari ka xigta Maqale, ayna ku sii siqayaan magaalada weyn ee Alamata oo 20 geedi iyana koonfur ka sii xigta. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya, Kornel Getnet Adane, kama uusan hadlin cidda maamulaysa magaalada Korem mar ay wax ka weydiisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hase yeeshee waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhawaaqnay xabad joojin," isagoo ula jeeda xabad joojinta halka dhinac ahayd ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday kadib markii ay ciidankeeda kala baxday Maqale. TPLF ayaa iyaduna xabad joojintaasi ugu yeedhay kaftan. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxa howlgalka dowladda ee Tigrey labaduba kama aysan jawaabin codsi ay u dirtay Reuters oo ku saabsan inay arrintan ka hadlaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa sheegay in kooxdiisu ay doonayso inay xuduudihii dagaalka ka hor la soo celiyo, isla jeerkaasna la furo qaydadka gaadiidka si loogu ogolaado in gargaarka bini'aadantinimo halkaa gaadho. Dib u curashada colka Tigrey oo ku wajahan Amaarada, isla jeerkaasna foolkoodu ku wajahan yahay, ayaa si rasmiya u mahoobiyey magaalada Alamata ee deegaanka Raaya. Boqocadaha iyo dhulka cusub ee gacantooda galay ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid yihiin deegaamada Koram, Raaya, Wafre, Adeeta iyo belbalooyin kale. Waabahan Tigreygu qabsaday ayaa ka mid ah bulcawsyada ay ku muransan yihiin qoomiyadaha Amaarada iyo Tigrey, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmada Waalkood iyo Raaya. Deegaanka Raaya oo hore Amaaradu u lahayd xilligii TPLF ay talada qabsatayna lagu daray dhulka qoomiyadda Tigrey, ayay haddana mar kale dib u qabsadeen, waxaana la isku hor fadhiyaa deegaanka beeraha ku wanaagsan ee Waalkoyd oo ku yaala qaydka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Fekadu ayaa isagoo waraysi siinaya duulka wararka loo orda ee dowladda waxa uu biniixiyey in lasoo afjaray baadhitaanadii kiiska 42 ka mid ah hogaaminta iyo weliba xubnihii TPLF oo dhowaan baarlamaanka dalka Itoobiya ku daray liiska argagixisada. Xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya oo lagaga adkaaday docda dagaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda ayaa miciin biday iminka inay waraaqo isla taagto gidaarada, iyadoo argagixiso ku eedeynaysa saraakiisha TPLF. Sarkaalkan ayaa sheegay in nimanka la xukumay loo haysto dalka Itoobiya oo ay burburkiisa kabaha u iladeen iyo inay jeexjeexeen dastuurka sharci ee dalkaasi u yaalay. Magacyada duulkan waraaqaha la daba qaaday ayaa waxaa ka mid ah Abay Woldo, Abraham Tekaste, Kariya Ibraahim, Sibahaad Neege, Debrasiyan Gabremisheel iyo Getachew Reda. Madaxa xafiiska xidhiidhka dadweynaha ee deegaanka Amaarada ayaa isaguna sheegay in qadiyadda dhulka Raaya iyo Waalkood aysan ahayn miduu deegaanka Amaaradu gorgortan ka gelayo, isla jeerkaasna aanay uga tegi doonin marnaba fallaagada TPLF oo doonaysa inay xoog ku mahoobido, maadaama ay hore u dhogordhaantay. Qadiyadda Raaya, Alamata, Koram iyo Waalkoyd waa mid soo xidhantay, waa deegaan Amxaaro, ayuu yidhi Getachew Muluneh. Hadalka ninkan ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmay goor ay xeedho iyo fandhaar kala dhaceen oo deegaamadan uu ka hadlayo oo ay qabsadeen fallaagada TPLF.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed afar gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo afar gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya.